Xilliga aan ciidankeennu ay u dabaaldegayaan jiritaanka qarankeenna iyo jiritaanka dadka Itoobiya ayaa waxa aan u dabaaldegaynaa maanta arrinta ah in aan ku nuuxnuuxsado tilmaamaha soo socda. Midda koowaad, Itoobiya weligeed lagama guuleysan, lagamana guuleysan doono, sidaas ayayna ahaanaysaa Itoobiya. Marka labaad, Itoobiya weligeed waddan kumaysan duulin, kumana duuli doonto, sidaad ogsoon tihiinba. Taas ayaana jiritaanka Itoobiya uu ku xiran yahay. Midda saddexaad, marka magaca saad ka dheehan kartaba, ciidamada difaaca Itoobiya ayaa ujeedkoodu ma ahan kuwo in ay wax burburiyaan ama maaragtay ay wax dilaan intii ay jireen boqolaalka sano ee taariikhda ah, sidaad ogsoon tihiinba ciidanka Itoobiya ee maaragtay qaranka. Midda kale, ciidankeena difaaca waxa ay mar walba ka hortagaan duulaano lagu soo qaado. Ciidamadeenna ayaa waxa ay qaataan tillaabooyin ah in ay maaragtay isdifaacaan, cidna kuma duulayaan, kumana duuli doonaan ciidamadeennu. Marka afraad, ciidamada difaaca qaranka waa kuwo astaan u ah nabad ilaalinta gudaha Afrika iyo dibadda siba Kuuriya. Midda kale, waxa ay sii wataan nabad ilaalinta ciidamada inay u gudbaan dibadda adduunka iyo iyagoo gudahana ka shaqeynaya ciidamada qaranka Itoobiya. Ciidanka ayaa wuxuu yahay ujeedkoodu in ay xaqiijiyaan nabadda si ay u gaaraan horumar iyo barwaaqo, taas oo sal u ah difaaca ciidanka qaranka Itoobiya. Sida maalmahan jirtaba, waxaa jira duulaano kor loo qaadayo. Itoobiya waxa ay qeexaysaa rabitaankeeda iyadoo maaragtay horumarinaysa arrimaheeda xasaasiga ah ama jiritaanka rabitaankeeda ku salaysan oo ah arrin muqadas ah. Maantadan waxaan doonayaa inaan idiin xaqiijiyo jiritaanka ciidamada Itoobiya iyo shacabkuba ajandahoodu waxa uu yahay inay ku guuleystaan, ma ahan in ay awood wax ku raadsadaan, waa in ay xasilooni wax ku doonaan. Waxaan doonayaa in aan maaragtay la yeelano wadahadal walaalaheen, innaga oo ka macaashayna horumarka iyo barwaaqada ku tiirsan nolosha, taasoo keeni karta in la gaaro horumar. Waxaan doonayaa inaan idiin xaqiijiyo, ma isticmaali doonno awood, umana isticmaalayno walaalaheen annaga oo danaheenna raadsanayna. Taas ayaana maaragtay ujeedka ciidamada loo asaasay ay tahay.